Waxaa mahadsan dadka deegaankan jooga oo sidaan isku xilqaamay ayaa mahadsan. Waxaan maanta joognaa waxay tahay meesha Dibugal ayaan joognaa. Xafladda halkan maanta loo fadhiyaa waxay tahay qayb waxbarashada ka mida seed ah, daahfurkiisa iyo waxbarasho, qayb waxbarasho ayaan halkan u joognaa iyo qayb caafimaad. Waxaan leenahay marka cid kasta oo maaragtay kaalin ka geysatay howshaan qabatinteedii waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Annagana waxaan u mahad celinaynaa waana soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay qaybta waxbarashada boqolkiiba dadka ku nool waddanka 1% ayaa waxbarasho ka arkay. Waxaan leenahay in gacan laga siiyo cid kasta maaragtay oo dadkan sidii maaragtay wax oo u bara lahay waxbarashadiisa in qaybna laga tala nalaga siiyo, gacanna laga siiyo. Waxaan u gudbinaynaa qaybta dadka jaaliyadda oo ka dhashay dadkan, marka hore ayagaan u gudbinaynaa inay gacan ka geystaan. Waxaan u gudbinaynaa dowladda dhexe, waxaan u gudbinaynaa dowladda gobolka, qayb kastaba waxaan leenahay kaalin ha laga qaato.
MGH-kaasoo sidii la rabay loogu talagalay u dhisan halkaasoo nooga furan yahay. Maanta xiriggii laga jaray. Waxaanu baahannahay daawadii iyo dakhaatiirtii, intaasaan u baahannahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaal ha ahaato, tudhaxa ha ahaato, waxaan haddana aan u mahad celinayna oo u sheegaynaa annaga hay'adaha sida seef oo kale waxbay noo qaban jireen markay noo yimaadaan. Codsigaynu inuu gaaraan rabnaa, codsigaynu inuu gaaraan rabnaa hay'adaha dawliga ah iyo kuwa lookalka ahba. Intaasoo dhanna waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa marka bulshada intaas dhan in wax loo qabto. Dowladda hadda waxaa noo ugu dhow annaga Hirshabeelle. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo laamankiisa baahidaas inay naga daboolaan, baahidaas inay laga daboolaan aan u sheegaynaa. Dibugal, baahidaas dibugal laga qabo aan u sheegaynaa. Waxbarasho haddii la helo, caafimaad la helo, kaalinta koowaadna waa biyaha. Intaasoo dhanba waa u baahannahay. Waa u sheegaynaa ha ku soo dhowaadaano. Waa dadkoodii, dadweynahoodii, waa ummadday mas'uulka ka ahaayeen. Baahidaas faraha badan oo xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, intaas maaragtay aan ka codsanaynaa in maaragtay ay wax si degdega noogu qabtaan. Waa meel kun iyo dhowr canugoo waxbarata laga helaa, waa meel laga helaayo bulsho fara badan oo u baahan wax walba, u baahan daawo iyo takhaatiir u baahan. Waxaan ka codsanaynaa marka arrintaani in la tixgeliyo si degdeg ah oo berri ka maalin ah wax laloo ka qabto arrintaas, baahidaas lala ka tiro, sidaasaan doonaynaa.
Dibugal waa meel caynkee. Dibugal xoogaa yar haddaan ku istaago meesheeda, xilli 79-kii ilaa 80-madii eeriyadaasaa horta meeshaan la aasaasay. Khayr Allah siiye Xuseen Cismaan Hagar wadaad la yidhaaha, sheekh la yidhaahaa ka aasaasay degmadan, aa ka bilaabay maaragtay deegaan biyo baraaga ka bilaabay ilaa yowmun haadaa baraagihii oon maaragtay marba mid lagu diraay waay. Ceel male marka ugu horreeya horta biyahaasaa laga isticmaalaa baraagaha oo xareedka xareeda, oo haddii sanadku gembiyana aan biyo lagaba helayn meesha noocaas waay. Ahey, marka waxaa loo baahan yahay haddii maaragtay ciddii biyo la soo gaari karta, ama wakaalad biyo ha ahaato, ama dad mashaariic khayriya wada ha ahaato, ama cid kasta ha ahaato, horta biyaa looga baahan yahay marka ugu horreeya. Marka xiga haddii biyo la helo, caafimaadna waa la sameeyey, meeshii wax lagu qabsan lahayna waa la sameeyey, waa la dadaalay. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa laga yaabaa dadku dad waxbartay waa leeyahay oo dadkii maaragtay wax qaba lahayo ama umuliso lahayo ama dhakhtar kale lahay waa joogaa intii tabartooda, laakiin waxaa loo baahan yahay agabkii wax lagu qaba lahay iyo daawadii iyo waxyaabahaasoo dhanna waa loo baahan yahay.
Qaybta wasaaradaha waxbarashadana ay kordhiyaan ayagana maaragtay meeshii iskuulaadkii lagu bara lahay.
Waa qayb yaroo cariisha waay, qayb yaroo cariisha hadda ee dadkan deegaanka waxay isku taxallujiyeen inay qayb yaroo cariisha ay dhisaan oo dhiig joojin sidoo kale ah. In wasaaraddaas ay si fiican ay u fiiriso, si khaas ay u fiiriso meesha waxa ka jira, dadka tabartooduna ay inta ay tahay, intaas ay tahayoo cariishka tabartoodu ay tahay. Wasaaradda wax walba waa u fudud yihiin. Waxaan ka codsanaynaa in ayaguna dadaalkooda labalaabaan, ay si toos ay u labalaabaan, macallimiintii hadday tahay, haddii xitaa ay tahay maaragtay hoygii lagu hoyalayo iskuulkii ah. Wasaaraddaasna taasaan ka codsanaynaa in dadka waxbarashada u taaganna ayaguna waa dad tacbaan oo u baahan waxbarashada u baahan. Waxaan rabaa marka in maaragtay dadkuna ay qaybtaas ay ka qaataan siday u dadaaleen ay isugu dayeen, haddana maaragtay dadaalkooda ay sii labalaabaan oo codsigaas maalin walba ay sii dirtaan, dadka uga sii fara dhuudhuuban ay u dirtaan, hadday jaalidaha tahay, hadday dadka aqoonta uga sii aqoon dheer ay tahay, codsigaas ay sii labalaabaan. Waa ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Jazaakallahu khayran aan leenahay.
Waxaan maanta joognaa xalfadda ka dhacday Dibigal. Waxaan ku soo dhoweynay dadkaasaad arkaydaan oo qaybtii caafimaadka ka socda, oo haddii Ilaahay yidhaa samafalka ka socda, oo maamulka ka socdaan ku soo dhoweynay. Ayagu siday noo soo ajiibeenna waa ku mahadsan yihiin, aaday ugu mahadsan yihiin. Soo ajiibka waa ku mahadsan yihiin dadka Dibigal jooga oo gogosha dhigay oo saan u soo ajiiba, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan baaq yar u jeedinayaa marka intii hoos timaada oo maqan hadda inay ka soo qayb gasho, intii joogtaana ay ka soo qayb gasho, loona cadaalad sameeyo hay'adaha samafalka iyo waxbarashada loo samafal sameeyo. Anagu waxaan leynaha waa soo dhowaynaynaa, waa u gogol dhigaynaa, hadday baristimool sidaanaan ka qaadanaynaa, haddii Ilaahay yidhaa waxba wadinaan soo dhowaynaynaa, hadday kormeer loogu yimaadaan soo dhowaynaynaa, gacmaha loo taagan. Codsina waxaan ka nahay, waxay noo wadaanna waa ka qaadanaynaa, waxa naga maqannaa inay Ilaahay dartii noogu doonaan, Ilaahay dartiisna ay noogu shaqeeyaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?